Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maanta oo Jimco aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo ka heshiiya wakhtiga rasmiga ah oo ay dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo kulan xasaasi ah la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen Cumar Filish, Mursal iyo Cabdi Xaashe? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maanta. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Kheyre oo ay eersanayaan taliyayaal ciidan kadib markii madaxweyne Farmaajo uu xabsiga u taxaabay taliyihii ciidamada Danab oo ku dhowaad muddo bila ku xihan magaalada caasimadda Muqdisho. Xog ku saabsan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo ka digay burburka maamulka Hirshabelle haddii xilka madaxweynaha loogu yimaado beeshaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey duqayntii ka dhacday gobolka Gedo, khasaaraha ka dhashay duqayntaas oo isi soo taraya. Waa hagaag daawadayaal, jimco wanaagsan. Intaasaa daawatan waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkaan halkan ku baahino. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta oo Jimcaha wararkeena wararkii ugu dambeeyay xogo laga helayo heshiiska dhex maray dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka kadib markii ay isfaham ka gaareen asteynta doorashada kuraasta golaha shacabka iyo weliba sidoo kale xilliga ay dhacayso doorashada ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo shirka Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in isfaham hordhac ah ay madaxdu ka gaareen asteynta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka iyo deegaanada lagu soo dooranayo. Xogtu waxa ay sheegaysaa in madaxdu isku raaceen in dowlad goboleed kasta laga asteeyo laba deegaan doorasho oo caasimaddu ay markaasi ku jirto. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho uu ka soo baxo war-saxaafadeed rasmi ah, balse xogo hordhaca oo aan ka helnay ayaa tilmaamaya hanaanka loo asteeyey kuraasta golaha shacabka iyo goobaha lagu soo dooranayo. Aan ku horeyno Koonfur Galbeed, deegaanadeeda waxaa lagu soo dooran doonaa kuraasta ugu badan ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaana loo asteeyey in 69 kursi lagu soo doorto. Baydhabo ayaa loo asteeyey 44 kursi, halka caasimada rasmiga ah ee Baraawe loo asteeyey in lagu soo doorto 25 kursi. Gobolka Banaadir waxaa loo asteeyey in lagu soo doorto 51 kursi oo kala matalaya beelaha Banaadiriga iyo beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Beelaha Banaadiriga ayaa leh shan kursi, halka 46 kursi ay leeyihiin gobolada waqooyi ee Somaliland. Jubbaland ayaa lagu soo dooranaya 13 kursi. Caasimada Kismaayo ayaa loo asteeyey 27 kursi, halka 16 kalena loo asteeyey in lagu soo doorto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Puntland markaaynu eegno, 39 kursi ayaa lagu soo dooranayaa, waxaana caasimada Garowe loo asteeyey in lagu soo doorto 24 oo kale ah kuraasta gobolada Nugaal, Sool iyo Mudug, halka 15-ka kale ee kursi ee soo hartana lagu soo dooranayo magaalada Boosaaso, kuwaas oo kale ah kuraasta gobolada Bari iyo Sanaag. Hirshabeelle waxaa lagu soo dooranayaa 37 kursi. Caasimada Jowhar ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 15 kursi, halka magaalada Beledweyn loo asteeyey in lagu soo doorto 22 kursi. Galmudug ayaa lagu soo dooran doonaa 36 kursi. Caasimada Dhuusamareeb ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 24 kursi, halka 12-ka kale ee kursi ay soo hartana loo asteeyey in lagu soo doorto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xilliyada loo asteeyey inay dhacaan doorashada ee xildhibaanada golaha shacabka haddii aynu eegnana, waxaa doorashada ee baarlamaanka golaha aqalka sare ay bilaaban doontaa ee 15-ka Oktoobar ilaa iyo 25-ka Nofembar ee sanadkan, halka la isku raacay in doorashada kuraasta golaha shacabka ay dhacdo 15-ka Nofembar ilaa iyo 15-ka Janawari ee sanadka soo aadan. Sidoo kale xogaha la helay ayaa waxay sheegayaan in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacayso 8-da bisha Febraayo ee 2021, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in wakhtigeeda aysan dhaafin doorashada soo aadan. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in guddiyada farsamada ee doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed markaasi lagu heshiiyo, islamarkaana dhowaan lasoo magacaabi doono. Dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo guddoomiyaasha ee golaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ee markaasi xasaasi ahaa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu u sameeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Sida aan xogta ku helnay, kulankaas ayaa looga hadlay matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare, taas oo saddexda guddoomiye ay aad markaas u gorfeeyeen. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horey u ansixiyey 13 kursi oo gobolka Banaadir uu ku yeesho golaha aqalka sare, kadib markii Farmaajo uu codsaday, islamarkaana dadaal badan ay ku bixiyeen siyaasiyiinta reer Muqdisho. Haatan Muqdisho waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaas oo lagu dhammaystirayay heshiiskii doorashada ee 17-kii bishii hore ay markaasi madaxdu isla gaareen. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan wax laga weydiiyey sababta matalaada Muqdisho aan loogu xusin heshiisyadii doorashada ayaa shaaciyey in 13-kii kursi ee gobolka Banaadir loo ansixiyey ee haatan ay hor yaalaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, oo sida uu sheegay ku howlan waafajinta dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaala. Gudoomiye Cumar Filish ayaa ka qayb ahaa saddexdii weji ee u dambeeyey wadahadallada arrimaha doorashooyinka ay heshiisyada uga gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaase aad u yar saameyntiisa, isagoo matalaya dadka reer Muqdisho oo xuquuq badan ay uga maqan tahay awood qaybsiga golayaasha dastuuriga ah ee dowladda dhexe. Markaana haddii aynu eegno war xasaasi ah oo ku saabsan taliyihii ciidamada Danab oo xabsiga la dhigay iyo Kheyre oo sabab u noqday in xabsiga la dhigo taliyahaasi. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya muddo bil ku dhowaada uu ku xiran yahay taliyihii ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Taliyihii ciidamada Danab ayaana ka hor inta aan xabsiga la dhigin lagu sameeyey shaqo joojin, waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey lagu xabisay ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga uu ku xiran yahay muddo bil ku dhow. Sida aan xogta ku helnay, taliyaha ayaa sababta shaqo joojinta loogu sameeyey loona xiray loo sababeeyey inuu qaraabo dhow la yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, uu sidoo kale mar usoo noqday taliyihii ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu wax ka og yahay shaqo joojinta iyo xarigga loo geystay taliyihii ciidamada Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, oo ahaa sarkaal aad u firfircoon oo wax badan ka bedelay ciidamada Danab intii uu taliyaha u ahaa. Waxaa sidoo kale socda qorshe taliyaha Danab looga dhigayo nin ka mid ah brotokoolka madaxweyne Farmaajo oo dhowaan laga dhigay taliyaha qaybta sirdoonka militariga Soomaaliya, kadib markii xilkaasi sidoo kale looga qaaday sarkaal ku hayb ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre. Dadkii aada ugu dhowaa una badan ee kuwa ku haybta ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laga soo eriyey inta badan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale xilalka qaadis hadda wajahaya xubno kale oo aada ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre. Amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhowaan xilalka looga qaaday saraakiil iyo taliyayaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo looga shakiyey inaysan daacad u ahayn Villa Soomaaliya, qabiil ahaana ka soo jeeda beesha Hawiye. Dowladda Maraykanka ayaa horay si adag uga carootay shaqo joojintii lagu sameeyey taliyihii ciidamada Danab uu Maraykanku taageero, waxaana war ka soo baxay Maraykanka lagu sheegay in taliska militariga ay wadaan nin jeclaysi iyo nidaam ku dheehan musuq maasuq iyo wax isdabamarina. Ugu dambayntiina, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa ka digay burbur ku yimaada maamulka Hirshabeelle haddii xilka madaxweynaha loogu yimaado beesha Xawaadle. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Xawaadle oo shir ku yeeshay Muqdisho ayaa ka digay burbur soo wajihi kara maamulka Hirshabeelle haddii aan xilka madaxweynaha beeshaasi loo gaar yeelin. Siyaasiyiintan oo ay ka dhex muuqdeen xildhibaano, senataro iyo madaxdii hore ee Hirshabeelle ayaa soo saaray shan qodob oo ku saabsan dhismaha maamulka Hirshabeelle, waxaana qoraalkooda ka mid ahaa in la ilaaliyo heshiiskii afgaradka ahaa ee lagu dhisay maamulka Hirshabeelle, kaas oo ku salaysnaa awood qaybsiga qeexaya in gogasha iyo caasimadda maamul goboleedku yahay magaalada Jowhar. Heshiiskaas oo qeexayay in beesha Xawaadle ay leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, beesha Abgaalna ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka. Siyaasiyiintan waxa ay ka digeen in haddii aan la dhowrin heshiiskii lagu dhisay Hirshabeelle uu keeni karo burbur ku yimaada maamulka Hirshabeelle, waxayna ku doodeen in howsha doorashada maamulka Hirshabeelle ay koox gaar ah markaasi isku koobtay. Arrintan ayaa soo baxaysa iyada uu xilka madaxweynaha Hirshabeelle isku soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Cabdulaahi Cali Guudlaawe, iyadoo ay taageersan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay doonayso in qaab afduub ah ay ku maamusho doorashada maamulka Hirshabeelle, iyadoona doonaysa in nin markaasi kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan ee beesha Abgaal, Jegadaasi loo dhiibo. Waxaana haatan isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo in aan la burburin maamulka Hirshabelle, waxaana baaqyada ugu culus diraya beesha Xawaadle oo iyadu sheegtay in awood qaybsi ahaan amaba heshiis is-afgarad ah loogu qoondeeyey inay markaasi qaataan xilka madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Jimco aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.